Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo xilka ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, xeer ilaaliyo cusubna magacaabay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegtay in sirdoonka dalka uu ka hor istaagay inay ka duusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sarena waxay soo gabagabaysay dhagaysigii labaad ee dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Aas-aasaha furaha internetka ee www-na waxa uu soo saaray shuruudo cusub. Soomaaliyana weli waxay hogaaminaysaa warbixin sanadeedka musuq maasuqa. Dowladda Itoobiyana waxay diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jirtaa dhismaha ciidanka badda xilli aysan bad lahayn. Ugu dambeyntiina waxaad warka ku daawan doontaan dhakhtar u geeriyooday cudur uu ka qaaday kaadi dooli. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawada, aynu ku bilowna warka ugu horeeya ee qeybta ka ah warka kooban ee Mustaqbal Radio. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, wuxuuna soo magacaabay xeer ilaaliyo cusub. Waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha xeer ilaaliyihii hore uu ku ammaanay shaqada uu ka qabtay dhanka xeer ilaalinta, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Bishaar Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa ku timid soo jeedintii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habaynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqangala guud ahaan dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerarka khuseeya dhismaha golaha si loo dhammaystiro dib u habaynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmaya xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay in uu waajibkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaaladi ku dheehan tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir shaqadii uu usoo qabtay dalka iyo dadaalkii uu u muujiyey muddadii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Cabdulaahi Bishaar Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in sirdoonka dalka ay ka hor istaageen inay maanta ka duusho garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ma cadda sababta xildhibaankan loogu diiday inay ka ambabaxdo Muqdisho iyadoo kusii wajahnayd mid ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadoo kusii jeeda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanada oo ka hadlaysay kulankii baarlamaanka ayaa sheegtay in markii saaka ay tagtay garoonka diyaaradaha oo ay doonaysay inay diyaarad raacdo la yidhi ma bixi kartid, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku haysata. Xildhibaanada ayaa gudoomiyaha baarlamaanka ka dalbatay in kiiska loogu diiday in ay ka dhoofto garoonka iyo haddii dacwad ay ka yaalaan Sababtaas loo sheego. Sidaasna waxaa markii dambe xogheynta golaha ay go'aamisay in ajandaha kulanka lagu soo daro is-hor istaagga lagu sameeyey safarka xildhibaanada.
Waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadeeda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa la iigu yidhi 1:30 subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5:30 ayaa waxaa la iigu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla, una ku bixi karin in loo keeno guddoonka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayey is-hor istaagga hay'adaha ammaanka ay ku sameynayaan siyaasiyiinta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo la xusuusto in sidan oo kale is-hor istaag lagu sameeyey diyaarad ay garoonka Muqdisho ka raaci lahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dhacdadii u dambeysay toddobaadyo ka hor xilligii ay kusii jeedeen Beledweyne, saacado markii ay garoonka ku xanibnaayeen la fasaxay oo loo ogolaaday in ay bixi karaan.
Maxkamadda sare ayaa soo gabagabaysay dhageysigii labaad ee dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyay hay-adda duulista Soomaaliya, waxaana ay dacwadani ku qotontaa sababtii keentay in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaago inuu ka ambabaxo dalka. Haddaba xogta warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha Yaxye Maxamuud Maxamed.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta Isniina mar kale u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda u dhexeysa xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyadoo ay socoto dood adag oo u dhexeysa qareennada u doodaya labada dhinac. Dhegeysiga dacwadda xisbiga oo bilaabatay toddobaadkii hore ayaa waxay ku bilaabatay in la dhegeysto qareennada labada dhinac u doodaya, iyadoo si rasmi ah loo furay galdacwadeedka oo uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa 6dii bishii Oktoobar u gudbiyey maxkamadda sare dacwad ka dhana hay-adda duulista hawada Soomaaliya, taasoo ku aadan tallaabadii lagu xayiray socdaalkii Sheekh Shariif uu ku tegi lahaa Kismaayo. Ugu horeyntii markii ay dacwadda la furay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Maxamed, ayaa sharaxay sifaalaha uu sharci ku noqon karo dacwaddan iyo sida maxkamadda ay ku qaban karto. Garyaqaankii dowladda difaacaya waxa uu sheegay in dacwadda xisbiga Himilo Qaran soo gudbeen ay tahay fawdo sharci ah, isagoo ka dalbaday inay dacwaddan la noqdaan. Hase ahaatee, qareenadii u doodayay xisbiga Himilo Qaran ayaa si kulul ugu jawaabay dalabkaas, ayagoo dalbaday in laga saaro maxkamadda garyaqaankii dowladda difaacayay. Dood dheer oo socotay, saacado badanna qaadatay, taasoo dhex martay labada dhinac, waxa ay dhinaca dacwadda gudbiyeen ay tilmaameen inay soo gudbiyeen caddaymaha diidmada lagu sameeyey, halka dhinaca dowladda iyana qareennada ay tilmaameen in sifaalo sharci ah la maray.
Haye, muwaadiniinteena lama siin jaaniska iyo fursaddaa lama siin, laguma wargelin, way kharash garoobeen, eraboorkay tageen. Magdhowgii haddaa nimankaana ka hadlaya, odayaasha saaxiibaday ah aa ka hadlaya, qareennada waxay sheegeen magdhow maaliyeed inuu jiro. Hoteelaa la sameeyey, la kireeyey, gawaari baa la kireeyey, Xamar xaggaa laga kireeyey, wafdi fara badan oo baxaya aw magdhowgii iyo wax alle wixii jira lama hayo. Okay, sidaasay la mid ah qoraalka ay soo saareen gariiqaanada ay soo qoreen waxaa meelo kaga caddaa inaysan shuqul ku lahayn wasaaradda duulista hawada, aysan shuqul ku lahayn oo go'aan meel kale ka soo baxay hay'ad, inay shuqul go'aan meel kale ka soo baxay inuu yahay. Eeg qodobka dastuurka, qodobka toddobaad baragaraafkiisa koowaad.
Halkuu ka soo baxay?
Go'aanka wuxuu ka soo baxay
Hadda waxaad sheegtay inay inaad hayso qoraal ah inaanu go'aankani ka soo bixin hay'adda aad dacweynaysaan.
hay'adda duulimaad. Sida
Qoraalkaasi halkuu ku qoran yahay?
Go'aanka, mudan guddoomiye, wuxuu ku qoran yahay warqadda ay maxkamaddu ay haysato ayuu ku qoran yahay, soona baxay 19-kii soo baxay ayuu ku qoran yahay, waxaana soo saartay hay'ad fadhigeedu yahay London ayaa soo saartay. Waa go'aankii yeeshay saameynta maamulka, yeeshay saameynta lagu dhibaateeyey muwaadiniinteenna yeeshay ICAO. Okay, sidaas si la mid ah qodobka dastuurka, qodobka toddobaad baragaraafkiisa koowaad wuxuu sheegayaa, wuxuu qeexayaa masaafada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay hawo, bad, cir, dhul, waxoo dhan ay mas'uul ka tahay dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay.
Xumahay, qareenku wuxuu ka baxay mawduucii maxkamaddu inay kusoo celisay ahayd, markii annagu mawduucan soo jeedinay Mawduuc marka hor dhamaada kadib haddii uu qabo wax inuu soo jeeday ahayd. Marka mawduuc kale ku furay. Runtii su-aashaas waxaan u arkaa aarsi ah fadhigan fadhigii ka horreeyey wixii dhacay. Anigu waxaan ahay muwaatin. Horta waxaan mataqaanaa ka jawaabayaa qareenka. Waxaan ka xumahay inuusan ka jawaabin wixii aan ka hadalnay oo ah sharcigu sharcigaan hagayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashe ayaa doodii dheereed kadib waxa uu faray in caddeemo dheeraada la keeno maxkamadda, sidaa daraaddeedna kulankii maanta uu xidhan yahay, fadhi kalena loo fadhiisan doono.
Gabagabada maxkamaddu waxay u dhigaysaa fadhi kale, maxkamaddana insha Allah soo gudbin doonta iyo soo gaarsiin doonta. Maxkamadduna waa xidhan tahay. Mahadsanid.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa dacwad gudbiyey xilli madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed laga reebay safar uu ka tegi lahaa magaalo xebeedka Kismaayo. Madasha Xisbiyada Qaran oo dhowaan kulan la yeeshay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha dalka uu ka raaligeliyey xayiraaddii labada goor lagu sameeyey xubnaha Madasha Xisbiyada Qaran oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay hogaaminayeen.
Aas-aasaha furaha internetka ee WWW ayaa soo saaray oo shaaciyey shuruudo cusub. Shuruudahaasi waxaa yihiin, waxaa warkan ku faahfaahinayo Mawliid Maclin Aadam.
Ninka aas-aasay furaha lagu galo internetka ee World Wide Web oo loo soo gaabiyo WW, Tim Berners-Lee, ayaa sheegay inuu qorshe cusub soo rogayo, kuwaas oo wax looga qabanayo amniga internetka iyo ilaalinta xogta shakhsiga. Ninkan ayaa sheegay in tillaabo caalami ah uu qaadayo, taas oo uu ku sheegay in lagu badbaadinayo internetka loogana hortegayo wararka been abuurka, sidoo kalena lagu dhowrayo xogta shakhsiga ee siyaabaha qaldan looga faa'iidaysto. Waxa ay la tahay cabsida xun ee dadku qabaan hadda waxa ay ku socotaa internetka. Cudurdaar ayay leedahay, wayna sii weynaanaysaa oo waa ay sii weynaanaysaa, ayuu yidhi Mr Lee. Waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddii sida uu hadda yahay internetka aan ku dhaafno, waxaa dhici doona wax badan oo hadda dhinaca qaldan u socda. Waa inaan la tacaalnaa oo aan dhammaynaa wakhtiga dhijitaalka ah. Uma baahnin qorshe 10 sano ah oo webka la xiriira. Waxaan u baahannahay in aan hadda beddelno." Waxa uu doonayaa inuu heshiis la saxiixdo dowladaha, shirkadaha ganacsiga, shakhsiyaadka iyo cid kasta oo dan ka leh internetka. 80 hay-adood ayaa muddo sanad ah kusoo shaqaynayay qorshaha cusub ee internetka lagu soo rogayo, waxaana ku jira xeerar cusub oo ilaa 9 qodob gaaraya. Qorshahan cusub ayaa waxaa taageeray 150 hay-adood oo ay ugu horeeyaan Microsoft, Google iyo Facebook, laakiin waxaa weli ayidin ama aan taageerin Twitter-ka iyo suuqa internetka ee Amazon. Dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha 150-ka ah ee heshiiskan cusub taageeray waxaa ku waajib ah fulinta heshiiskan, sida ku cad dukumentiyada ka soo baxay xafiiska Tim Lee. Qodobada qaar ee heshiiskan waxaa ka mid ah in shirkadaha ganacsiga aysan badeecadooda cusub baahin karin iyaga oo aan kala tashan dadka deegaanka ay ku yaalaan, in dadka lixaadahoodu dhiman yihiin qayb weyn ku yeeshaan xorriyadda iyo adeegsiga internetka, shirkadaha iyo dowladuhuna damaanad qaadaan xuquuqda dadkaas. Shakhsiyaadka gaarka ahna waxaa laga doonayaa in bogagga ay samaysanayaan ay noqdaan kuwo bad qaba, ku xiran yihiin dad badan oo aan cabsi ka qabin xogtooda gaarka ah.
Soomaaliya ayaa weli hogaaminaysa warbixin sanadeedka ku saabsan musuq maasuqa, waxaana ay horey Soomaaliya kaalinta koowaad uga jirtay dalalka lagu eedeeyo in musuq maasuq baahsan uu ka jiro, sida warkan uu mar kale ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Bashaar Axmed.
Hay-adda Transparency International ayaa mar kale soo saartay warbixin sanadeedkeeda ku saabsan musuqa iyo sida ay dowladaha caalamka horumar uga sameynayaan la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixinta hay-adda ayaa waxaa loo kala qaybiyey wadamada guusha ka gaaray la dagaalanka musuqa, kuwa musuq la-aanta ah, kuwa ay tahay in isha lagu hayo iyo kuwa musuqoodu cad yahay oo aan waxba ka qaban. Dalka Denmark ayaa helay wadanka ugu wanaagsan adduunka dhinaca la dagaalanka musuqa, waxaana ay safka koowaad ka ciriirsatay wadamada ugu wanaagsan maamulka dowladnimada iyo maaliyadda. Dalalka Maraykanka, Hungary iyo Brazil ayaa loo aqoonsaday kuwa musuqa uu ku kordhayo, loona baahan yahay in isha lagu hayo. Wadamada juhdiga geliyey la dagaalanka musuqa ee soo hagaagaya waxaa ka mid ah Estonia, Ivory Coast, Senegal, Chile, Maalta iyo dalka Mexico. Dhinaca hoose ee wadamada uu musuqa la degay waxaa hogaaminaya Soomaaliya oo keliya la timid 10%. Waxaa ku xiga wadamada kale ah Syria, South Sudan, Yemen, Waqooyiga Kuuriya, Sudan, Guinea Bissau, Equatorial Guinea, Afghanistan iyo Libiya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo bishii lasoo dhaafay ka hor hadlay golaha aqalka sare ayaa sheegay in hay-adda Transparency International ay ka been sheegto warbixinteeda musuqa Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in hay-addaasi warqad u qoreen islamarkaana kula xisaabtamayaan hadda wixii ka dambeeya, isaga oo ku goodiyey in ay maxkamad la tiigsanayaan.
Ugu dambeynna warkeenna waxaynu ku eegaynaa nin dhakhtar ahaa oo u geeriyooday cudur uu ka qaaday kaadida dooliga. Dhakhtar u dhashay dalka Netherland ayaa u geeriyooday qandho ka dhalatay fayraska Lassa oo ka dhashay kaadida dooliga ama jiirka, isagoo ku sugnaa dalka Sierra Leone. Dhakhtarkan ayaa waxa uu ku sugnaa dalkaas, waxuuna u qaaday fayraska Lassa oo ay bahwadaag yihiin cudurka Ebola ee ka jiro meelo ka mid ah galbeedka Afrika. Waxaa dib loogu celiyey dalkiisa Netherland, halkaas oo uu isbitaal ku geeriyooday, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in fayruska oo inta badan calaamadihiisu qarsada uu sababay dhimashada dhakhtarka. Calaamadaha fayraska Lassa ee ay bahwadaaga yihiin Ebola waxaa ka mid ah qandho badan, madax xanuun, mantag iyo weliba tabaryari qofka soo food saarta. Wasiirka caafimaadka dalka Netherland ayaa sheegay in dhakhtarka uu ku jiray qeybta dhakhaatiirta. Wasiirka caafimaadka ee dalka Netherland ayaa sheegay in dhakhtarka uu ku jiray qeybta karantiilka ee isbitaalka, kadibna uu halkaas uu ku geeriyooday. Sidoo kale isla wasiirka caafimaadka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in dhakhtar labaad uu ku jiro qeybta karantiilka ee isbitaalka ee ku yaala magaaladaas, kaas oo isna qaba isla cudurkan. Dhakhtarka ayaa u tagay dalka Sierra Leone si uu dowladda dalkaas uga caawiyo la dagaalanka cudurkan uu u dhintay iyo cudurka Ebola. Fayraska Lassa ayaa la sheegay inuu ka dhasho kaadida dooliga ama jiirka, kaas oo kadibna aada uga fida deegaanka. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka kooban oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Media. Anigoo Nasriin ayaa warka halkan idinkaga akhrinayay. Sidaas iyo nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.